Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, oo wareysi gaara Ariel TV ku siiyey xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey safaro muddooyinkii u dambeeyey uu ugu maqnaa qaar ka mida gobolada bariga Somaliland.
Safarkayga shaqo wuxuu ahaa horta gobolada bariga uu ahaa. Waxaan gaar ahaan ahayd inaanu Ceerigaabo iyo gobolka Saraar dowladaha hoose soo tayeyno, sababtoo ah dee safaro hore aanu ku tagnay, baadhisa aanu samaynay ayay ahayd wixii nooga soo baxay inaanu dib wax ugu celino. Markaa Ceerigaabo maana tegin oo waa tii dee bandooda lagu soo rogay, laakiin waxaanu tagnay dee Saraar bay ahayd. Saraar dowladdeeda hoose waxaanu soo siinay tababaro shaqaale hoosaadku aanu soo tababarnay iyo guddigii dee maayarkii iyo 13kii xubnood ee iyaguna ahaa dee golihii deegaanka, oo runtii dee shaqo in badan dee ay wada hayeen. Marka dee dadku wada shaqeeyana qasab dee qardoofaha iyo dee way iska iman karaan iyo dee dhibaatooyinku. Marka in yaroo ay yar hayeen baanu iyagana soo xalilay runtii, oo dee shaqadooda uun ahayd. Inahaasay horta ku ahayd safarka iyagu muddo dee adigu 10 cashaana uu qaatay runtii. Alxamdulilah, dee wuxuu noogu soo dhammaaday si guula oo dee aanu wixii aanu aimkaanu u baxnay runtii dee aad buu noogu soo horgalay.
Guddigani maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaad warbixin naga siisaa waxyaabaha uu qabto.
Runtii guddiga maamul wanaaggu iyo la dagaalanka musuqmaasuqu qaranka dee hawl weyn buu hayaa. Hawshuu hayaa waxa weeye waa toosinta iyo tayeynta maamulka. Marka aad dee musuqa maqasho, runtii dadku runtii waxay markiiba dee is yidhahdaan waxbaa la xidhxidhayaa ama waxbaa la qabanayaa, laakiin waxaa ka horeeya marka maamulku dee la hagaajiyo maamulku, musuquna wuu yidhahdaa. Marka sababtaasaa maamul wanaaggu mar walba u horeeya. Waxaanu tayeynaa dee hay-adaha dowladda, institutionada ilaa dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba. Waxaanu eegnaa marka hore, baadhnaa levelkooda, dee sidaa qaabka ay u shaqeynayaan ama ay adeegyada u bixinayaan ayaanu daraasad ku sameynaa cilmiyeysan. Daraasaddaanu samayno wixii nooga soo baxa ayaanu markaa dib ugu celinaa wasaaraddii ama hay-addii ama dowladdii hoose, aanu markaa dee muxuu ahaa baadhno wixii markaa khaldan ee aanu anagu awoodaha commissionka ah ee aanu toosin karayno. Dee inta badan isla markiiba waanu toosinaa. Wixii awoodaha commissionka ka baxsan, sida xeerarka, dee waxyaalo badan oo awoodaha commissionka ka baxsanna, riboodka dee madaxweynaha qaranka ayaa xaq noogu leh oo aanu siinaa. Markaa kadib uunbaa dee madaxweynuhuna dee ka qaataa waajibaadkiisa shaqo ee uu markaa dee ka gudan karayo. Marka awooda sida qaabka uu commissionka u shaqeeyaa waa qaab madax bannaan, looma yeedhiyo shaqada uu qabanayo, isagaa asteeya, isagaa dee si madax bannaan u shaqeeya. Dee commissionkuna muddo imika 8 sannadood buu kusii siqayaa intii uu jiray. Xeer buu leeyahay oo dee xeer uu ku shaqeeyay buu leeyahay oo dee xayndaabkiisa shaqo u caddaynaya. Marka dee xeerkaana waanu ku shaqeynaa. Muxuu ahaa wada shaqeyn wanaagsanna hay-adaha dowladaha, dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba waanu la leenahay, oo dee dalkan waa dal curdina qarankeennu, maalinba dhagax baa la isdul saaraa. Markii dee la gaadhay in commission la sameeyo 2010kii bay ahayd, adigu xeerkiisana 12kii ayuu dhaqan galay oo madaxweynaha qaranku markaa seexay xilligaa dowladdii hore. Dee kii baanu ku shaqaynaa annaguna. Guddidu wuxuu ka kooban tahay shan xubnood, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo saddex xubnood. Dee qaabkaa weeye commissionku qaabka uu shaqeeyaa runtii. Dee shaqooyinkiisuna sidaasay u kala duwan yihiin oo aynan ahayn mid meel keliya uun dee ku toosan ama taagan. Runtii dee arrintaa ka hor dhici maayo xeer ilaalinta imika faraha ku haysa. Marka dee waa kiis jiray oo dee jawaabihiisa iyo dee in la suga ay tahay. Fariintan halkan uga gudbinaya waa laba fariimood oo isdul saaran. Midi waa 18 Mayda soo socota oo runtii ah dee maalin ku qaalaya qarankan, in nabadgelyadana la wada ilaaliyo oo dee gacmaha la iswada qabsado dhammaanteenba, waan lagu dayn hay-adaha dee amniga ilaaliyo keliya, laakiin shacabkuna ka qayb qaataan sidii dee nabadgelyada loo xoojin lahaa.
Talabaad ee dul saarana waxa weeye dee in loo soo baxo maalintaa la qiimeeyo ayaan odhan lahaa.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.